Inaan dhaawaca kaa dhayaan rabaa. Waxaan doonayaa inaad iga ogolaato inaan ku guursado.
Haya.
Reer buu leeyahay wadankii uu joogay iyo caruur.
Haya.
Markaa tiimadkaati waxaan weydiin lahaa inankaa ma ka ogolaan lahaydeen mise kama idin ogolaateen?
Kolley way ka ogolaan lahayd. Maxaad samayn lahaydeen? Ma ka ogolaan lahaydeen mise waad diidi lahaydeen? Maxaad samayn lahaydeen? Soo sheega. Haa iyo maya, maxaad samayn lahaydeen? Dadka qaar baa noo soo qoray yes, no, yes, no, yes, no, yes, no. Okay. Qosolku waa ka ogolaan lahaa, oohintu waxa weye kama ogolaadeen. Qosolku waa ka ogolaan lahaa weeye, oohintu waxa weye kama ogolaadeen. Ku soco si toosa.
Inankii wuxuu yidhi waxaan doonayaa inaan isguursano waayo waan kala lumaynaa. Waxaan doonayaa inaad xilahayga caadi u ahaato, inaan qalbigaaga dhayo, dhaawac badan baa kusoo gaadhay, qof wanaagsan baa tahay. Marka inankani waa inankii soo caawiyey, reerna uu leeyahay. Maskaxdaydana weli dhaawacii kama bogsan.
Haya.
Laakiin waxaan abaal weyn ugu hayaa maadaama uu iiga badbaadiyey carabti, leanno hablihii carabta kufsadeen hal hal nin muu soo kufsan. Ciidan dhan baa loo geeyey. Calaashan waa marxalad adag.
Haya.
Marxaladda maadaama uu iiga badbaadiyo, uu iigu dhaartay dhaar inuu naagtiisa yahay suu nafteyda u badbaadiyo. Waxaan ku idhi nafteydaba adigaa iskale, xoolo xitaa kaama rabo, diyaar baan ahay guurkaaga, waayo abaal weyn baad igu leedahay.
Haye, maasha Allah. Laakiin talo maxaa soo socda waaye? Kolley sheekada haddii lasoo gudbiyo waxbaa soo socdee.
Wax ka weyn baa soo socda.
Yaa.
Deetana inankii sidii baan isku guursanay. Markaa meher markaa dee maadaamaan markaa magaalada soo galnay, lacagna aanu hayn, xaafadii uu kula hadlo annaga keliya taa.
Cabsi cabsi.
Okay.
Wallaahi waa cabsi cabsi. Waxbaa soo socda.
Deedna xaafadaan faamil ahayn ayaan tegey, inankiina uu iska shaqo tegey. Gurigaas markaa iigu yimaadaa, uu isoo booqdaa, dadku way isku kaaya ogyihiin, laakiin aan isqabno markaa dadku ma oga. Muddo inankii markaanu sidii ahayn ayuu igu yidhi, walaal, waxaan doonayaa inaan xaafadiina inaan la hadlo, ducadana u diro, aad ila degto, aynu isla degno.
Haya.
Markaa waan shaqaystay xoogaa, waan yar dhaqmay, waan iska dhaqay xoogaa, murugadii waan yar ilaabay, magaalo kalaan imi, qof caadiyaan soo yaro noqday, waan shaqaystay xoogaa, lacaga baan haystay, waan yar kibrisankaan taagay. Deedna waxaan ku idhi inankii, ma adigoo naag leh islama aqalgalayna, waxaad samaysaa ama sidaa qarsoodigaas aan isku qabno, ama waxaad samaysaa walaalow hore
Adu qarsoonida, adigu qarsoonidaad ogashayba.
Ma de ma rabo inaan naagtiisi markaa xoogaa waan ka yar kibray, haddeer lacagna waan yar shaqaystay, xoogaa murugadii wixii xoogaa way iska iga yar dhaqmeen. Waxaan iminka sanka ka taagayaa ninka naagta leh, haddaba way ii muuqatay inuu naag leeyahay.
Waad kibirsantayba hadda.
Haa.
Waad kibirtay.
Aad iyo aad.
Acuudu billah, way kibirtay. Way kibirtay, soo wada qora, way kibirtay. Haye.
Deetana waxa inankii wuxuu yidhi xaafadday markaa ma rabo inay ogaato. Waan ku iri waxa weeyaan anigu hadda waan shaqaystaa, adna naag baad leedahay, naagtaada iska barakayso.
Haye.
Xaafadii buu yimi, wuxuu yidhi gabadhan saasaan usoo badbaadiyey, waan isguursanay, iminkana waxaan doonayaa xaafadda la hadlo, ducada diro, ee la hadla.
Haye.
Xaafadii baa ila hadasho, waxay ku dhaheen inanka asxaankaasoo dhan kuu soo sameeyey, ilaahay dartii kuu caawiyey, naftiisa xitaa kuu dhigtay, way heli kareen carabta xitaa inay toogtaan, wax kasta naftiisa kuu bimeeyey, maadaama uu guur xalaal ay tahay dee maxaad ku diidaysaa? May baan ku uri maba rabo ninkane, wargoo. Dee shatigii baan ka qaatay, sidii buu inankii isagoo saa ii eegayay iska tegay, oo markaa raba dee inaan feer u ahaato. Haa, wuu iska baalgeeyey.
Waa iska furtaa.
Haa.
Inaa lillaah dumarku waa kaate. Waa kuwaate. Kii wanaagsanna waa kaate. Inaa lillaah wa inaa. Gabadhaas dumara masaxsantay mise way khaldanta hadda? Ba dumarku caawa waxay dhahdaan ba eeginaa. Nin gabadhaas masaxsantay mise way khaldan tahay? Way qaldan tahay waa qosolka. Way saxsantay waa oohinta. Gabadhaas way qaldan tahay waa qosolka, way saxsantay waa oohinta. Bal dumarku waxay taabanayaan caawa, bal aan eego. Ku soco.
Taba uu dambeeya ama idinkaa weliba jab gaadhay. Deetana
Sheekadu hadday adkaanaysa waa ogay, ku soco. Hadday adkaatay. Sheekadu hadday adkaatay.
Ha, deetana waxaa dhacday inaan xaafad markaa aan u shaqaynayay carab ahayd, xaafadii carabteed markaan u shaqaynayay wiilkii iska tegay isagoo saa iisii eeganayo, dee aan nafta ka galay, laakiin anigu waan isla saxsanaho waddadii toosneed isla marayo ayaa xaafad baan u shaqaynayay. Xaafadda carabteed markaan u shaqaynayay, carabigii sida dhaladkaan u bartay. Carabkii aan u shaqaynayay gabadhiisu gabdho keliyaatay dhashay.
Wuxuu igu yidhi walaalkaas waxaan ahay muslina, waxaan doonaya inaan ku guursado.
Mhm. Waa carabkii.
Carabkii.
Fogaatay oo cuslaatay oo adkaatay beerasha xidha.
Eh,
Ku soco.
Deetana waxaan ku idhi oo okay, de walaalka muslinaa tahay, laakiin sodiga gabadhaadan qabo, aniguna miskiinad ajaanib baan ahay, haddii gabadhaadu ogaato wabii diliye. May, kuma ogaanayso, waynu qarinaynaa. Inaan ku guursadaan rabaa. Gabadhan gabdho keliya ii dhashay, adigana gabadh walaasha muslimada baa tahay. Kalarkaagana waan ka helay, maasha Allah baa tahay, gabadh xoog furan baa tahay, adigu ninkii haye baan ku idhi.
Khudbasiraasna ka ogolaatay.
Waa oday weyn kaaga sii daran.
Khudbasirana waad ka ogolaatay.
Ha, deetana waxaa dhacday inaan odaygii markaa aan muddo markaan odaygii aan xaaji iyo xaajiyadiisu isku ahayn oo maalinta jimcaha weekendigaan baxayo uu isoo kaxayn jiray oo xoogaa arbeekooyinka soo yada wada yaro mari jirnay oo halkaa qaniyada yar iyo waxa yaro ay sidii iska ahayn sidii ahayn.
Inta kalena guriga shaqaale ka tahay jimcun buu ku kaxaynaya.
Haa. Marka lacagtii uu ii kordhiyey, shaqaalaha uu dhibi jiray ima dhibo. Naagtiisi xitaa shaki baa ku jirta, waxay isleedahay shaqaalaha wuu babaacsan jiray, lacagtan wuu ku silcin jiray, maxay tahay gabadhan raxraxdaa u haya?
Adkaatay.
Oo ay shakisan tahay. Ayaan maalintii dambe waxaan ku idhi intaasoo dhan baan ahaa xaaskaaga, welina shaqaalihii un baan ku ahay. De waxaan doonaya inaad guri intaad ii kirayso aad ugu yaraan shaqaalahan iga dayso, waxaan yaraan reerkayga u diray aad siiso, dee qof biil kugu leh aan noqdo.
Haye.
Dabeedna wuxuu igu yidhi awalba shaaqiyad xun baad ahayd, waana kugu dangaadhayay, warqadaadina waa tan, shaqadana waan kaa kansal gareeyay, go. Eegda ma garanaysaa, waa nafsigii wiilkii hore, meelna muusoo kamuu soo dhixin.
Intuu kaa dhanaansaday gurigo.
Adkaatay markaa toos bay u adkaatay, qalbigiina bash buu yidhi.
Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Subxaan.
Deetana waxaa dhacday inay xaaladii adkaatay, noloshii aan nacay, wixii hore o dhan aan dib soo xusuustay, ilaa kii badda ku dhintay ilaa iyo kii kale wixiiba. Marka haddana xaaladuhu dib ii jeexjeexeen.
Markaa carabka muxuu kugu dhuftay baastoolad?
Dee weliba edeb daran oo meelna aanu kugu kala turayn oo dee qof aydaan isku dhaqan ahayn oo aydaan isku qaniyo ahayn oo dhibaatadeeday leedahay, ma ogtahay?
Maxaana kuu turay janatuuga?
Marka Adigu meelo badan. Deetana waxaa dhacday noloshii waxoogaa yar adkaatay.
Janatuuga xitaa baastooladu la aaday.
Deetana waxaa dhacday aan ku rafane, waxaa dhacday inay noloshii yar adkaatay oo xaaladuhu jeexjeexeen oo
Adkaatay. Adkaatay. Haye.
gabadha qisada soo dhiibatay way idina daawanaysaa, respecti royal yaan kuusoo desinay.
Haye. Haye.
Deetana waxaa dhacday inay xaaladu markaa jeexjeexeen oo umuuruhu iska ahaayeen. Deetana markaa aan noloshiiba aan nacay oon is leeyahay markaa kii salaamu calaykum ku yidhahdaba iska guurso, hadaad garan weydo ka tag, kii calaykum asalaam ku dhahaa iska guurso, haddaad garan weydo iska tag. Waxaad raadisaa uun nin sharci leh. Markaa nin naa qaba iyo mid aan qabin, haddaad reer dumin karayso noloshaba falaad ka dhig.
Mhm.
Nin uun sharci leh oo jawaas loo nagaa tahriibinayn uun doona.
Yeah.
Halkaa nin uun sharci leh oo aan lagaa tarxiilay, jawaas leh dee iqaamad leh.
Mm.
Deetana halkaa markay xaaladu buturinayso ayaa waxaan shaqo ka helay reer Soomaaliyeed, islaan weyn iyo oday weyn oo isqabo oo carruur waaweyn isu dhalay.
Hadda sii adkaatay marka. Haye.
Hadday adkaatay.
Hadday adkaatay miyaa?
Hadday adkaatay beelasha xidha.
Ogaatay oo adkaatay beelasha haddana inoo xidha. Ku soco.
Markaa waxaan ahay inan maasha Allah ah oo kala qayb qaybsan oo maakhara iyo muqadame iyo islaantan markaa uu qabaa waa islaan weyn oo de xoog u weynaatay oo carruur intay dhaldhashay, nafteeda xitaa aan xusuusano, odaygaba khaatiyaan ka dhigtay.
Haye.
Anigu laakiin waan salaxanaa odaygun baan marna dhinacaa ugu sii socdaa markuu imaado, marna dhinacaa ugu sii socdaayo, odaygii ayaan qalbigiisii boos ku yeeshay.
Mhm. Odayga guriga.
Haa.
Ma odaygii wanaaga guriga iska lahaa?
Iska lahaa.
Innaa lilaahi wa saa soo jiidatay marka.
Eh, rag haa, rag damac iyo dacar madaayana waa kaygu yiri ma reer baa leedahay? May, reer ma lihiyo. Halkii sheeko oo sheeko kadibna aan isguursanay.
Odaygii weynaa.
Aad iyo aad.
Inaa lillaah wa inna adkaatay.
Odaygii odaygii markaa muddo isqabno waxaan ku idhi hay qarina, aniga ii sheeg gabadhan, hadda gabadhan waaba gabadh weynaatay oo daashay.
Haye.
Marka odayga waan ka waalay dhinac kastaba.
Waa qaniintay.
Deetana
Odayga qaniya lagula wareegay.
Imisa niman badana.
Adkaatay. Si toosay u adkaatay markan. Caadi.
Deetana waxaa dhacday inuu odaygii markaa uu aad iila dhacsan yahay oon ku idhi hay qarina, waxaad samaysaa u sheeg.
Waa was xariifinaysaaba.
Mhm.
Markaad leedahay u sheeg, markaa gurigaad joogtaaba.
Haa, u sheeg baan ku idhi, maxaad aniga ii qarinaysaa? Anigana Ilaahay baa ii kaa baneeyey xaaskaagii labaad, iyaduna waa xaaskaagii koobaad, oon kuu simana.
Markaa qaniyada xaggee ka dhacaysay markaa?
Jimcaha sooma baxo.
Xaggee aadaa?
Gabadh jimcaha lama seexdo, uu magaalada soo seexanaysa xaafadda kuu kiraysan ama badanaa habluhu iyaga isla dega Sacuudiga, ama hablaha kula galaa ama saaxiibada gurigeeda maalbeerko dee meelow baltige ma ogtahay. Markaa taasi waa fudayd. Mararka qaar way dhacaysaa iyadoo islaantu jiifto.
Iska sawirteedu ku tiri maxaan sameeyaa, waa sawirteeda. Ku soco.
Mararka qaar islaantu iyadoo jiifto xitaa guriga. Marka dhinac kastaba adigu laba qof oo dee isqabo oo nin iyo naagtiisa isma waayayaan.
Guriga xitaa. Haye.
Deedna waxaa dhacday inaan idhi gabadhan u sheeg, anigu intaa ka badan inaad qariso ma rabo. Uu igu yidhi maya sug, lacag baan ururinayaa xoogaa, umuuruhu xaaladuhu isuguma kay toosna, anigaa ku sheegaya, isug.
Ha.
Islaanta markaa hablo 15 jiro 16 jiro baa u jooga.
Mhm.
Markaa islaantii baa maalintaba waxay igu tiri
Ha. Ya.
Deedna islaantii waxay igu tiri hablaha yarar adigaa ka weyne waxu sheego waxbaro iyaga shaqada xitaa tustuso, dee gabdhaha adigaa ka weyne walaashooda ka weyn baa tahay, wax tustus maalin. Marka islaantan basankaasaan geliyay, waxaan is leeyahay may ogaato, maxay u ogaan laadahay?
Adaa cadhaysan ba.
Anigaa cadhaysan. Deedna waxaan ku idhi gabdhahan waa waajibi saarano.
Adkaatay wallah.
Sidii horaad sidaad hore mooday maahe, gurigan iyo hablahan iyo waxan baanaa mas'uuliyaddooda insha Allah maalin dhow la wareegaya.
Haye.
Oo maxaad ka wadaa? Dee guriga waynu wada leenahay, adiguna Islaam baad ka tahay, waa daashay, nasiimo iska qaado, caruurtan iyo gurigan iyo waxanna anaaba kaala wareegaya adiga.
Haye.
Islaantii iyo markaa halkaa buuq baa ka bilaabmay. Buuqii markuu bilaabmay dee warkii baan u cadeey, war iyo ilkaba waa la cadeeyaa. Xaajiga xaajiyadiisii koowaad baa tahay, anna tii labaad baan ahay.
Islaantaad ku leedahay?
Haa.
Acuudu bil markaa islaan weyn baa ma feedhaheedaa tirsata?
Aad bay u weyn tahay, aad bay u weyn tahay.
Waa tuuri kartaa.
Ha de laakiin hablaheeda dee 16 jiro iyo 15 jiro haddii la isugu kay tago layma arkayo.
Haye.
Qayladii iyo buuqii iyo problemkii jaarkii baa meeshii yimi.
Yaa.
Qayladii iyo buuqii adigu meeshii sawaxankii jaarkii baa yimi, iyagoo jaarkiina dhex taagan yihiin buu isagiina yimi. Isagii markuu yimi baa la yidhi war dee dumaradan aad meesha isugu keentay la kala hadal, oo anigina leeyahay inaa walaalay gurigan ha dumin, reerkan gurigooda islaamadeed ha dumin, ee waxaad samaysaa iska tag oo dadka guryahooda uga tag.
Mhm.
Buu isagii yimi. Isagii markuu yimi baa la yidhi war la kala hadal dumarkanaad meesha isugu keentay.
Haye.
Deedna islaantii baa qaylinaysa markaa, war naagtan miyaad qabtaa, war sheeg, war maadaa qaba, war markaasuu yidhi anigu hadda inaan sheega maan rabin, laakiin haddiiba aad ogaatay adiguna xaaskaygii koowaad baa tahay, iyaduna waa xaaskaygii labaad.
Adkaatay. Hadda sheekada adkaatay markaa ku soco.
Markaasaan maanta oo dhan waan qaylinayay islaanta, waan caayayay, cajuusad baa tahay, waxba laguguma falayo hadda, waa daashay, naso, taayiradii baa kaa banjaray, waxaan doonaan ku lahaa. Markan isagii baa joogay intaan islaantii tegey oo ay leedahay war maanaad ila guursatay shaaqiyadii, war ma shaqaalihii, intaan islaantii u tegey oon jilbaha dhigtay dhulka oon lugaheeda qabsaday baan ku idhi maxaad iwan gabadh walaashaya Soomaaliyeed baan ahay, afar baa loo baneeyey, maxaad igu diiday, maxaad igu aragtay, intaasoo dhan baan kugu shaqaynay. Islaantii baan matoor saaray.
Ma islaanta maanta dhinacaaysi adkaatay.
Haa, lugaha jilbaha intaan dhulka dhigtay lugaheedii qabsaday.
Film baad matelaysaa markaa.
Isagii baa jooga dee, ma rabo isaga hortiisa inaan de ismiskiin iska dhigo ayaan rabaa. Deena way qaylinaysaa, madaxayga gujinaysaa, naiga hooska gurigaa baaye, gurigaygii baad biisay, way qaylinaysaa, war ifuur ifuur bay leedahay. Aniguna waxaan leeyahay ka qaado warqada, Ilaahay ka cabso. Anigu afar baa loo baneeyey, haddee wuu inagu filan yahay labadeena, xitaa laba kale hadduu.